Cusub Jubbaland waqti xaadirkan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guul weyn ka sheegay dagaal saaki ciidamadeeda ay la galeen kuwa dowladda federaalka dhowaan la geeyey aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda, balse ay ka hortageen ciidamada Daraawiisha, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kaleeto Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada federaalka, balse ma caddaynin inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta weerar ku soo qaaday maleeshiyaadka oo ku soo daabulayay eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida hadalka u dhigay Axmed Islaam Axmedoobe. Ciidamada dowladda Jubbaland oo ku jira dadaaladooda isdifaacidda ah ayaa jab xooggan u geystay maleeshiyaadka Xamar laga soo daabulay, iyaga oo ciidamada Jubbaland guulo wax ku oola ay ka gaareen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa kale oo Jubbaland ay sheegashadeeda ku sii dartay in ciidamadeeda ay la wareegeen difaacyada hore ee Raaskambooni kadib dagaalkii saaki ka qarxay halkaasi. Ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay difaaca horeeta ee deegaanka Raaskambooni maleeshiyaadka lagu soo daabulay Jubbaland, iyada oo khasaaro xooggan halkaasi looga geystay, gawaari badanna laga gubay, meydad badanna waqti xaadirkaani halkaasi laga guraayo. Waa sida hadalkay u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka dagaalka saaka ee guusha sheeganayso Jubbaland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyada ay isku hayaan gurmudyo dheeraad ah oo ka imaanayo duleedka Raaskambooni ay u soo gurmanayaan ciidamada Raaskambooni ee halkaasi joogay ee la jebiyey. Dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa iyaga oo horay madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe uu muddo 15 maalmood u qabtay ciidamada dowladda ee halkaasi gaasay ee Raaskambooni. Haddii ay halkaasi uga bixi waayaanna waan duqayn doonaa, mid mid ayaan u soo xirxiri doonaa. Warkii uu madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe oo ka sheegay ayaa rumoobay maanta. Gacan ku haynta Raaskambonin waqti xaadirkani waxaa gacanta ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland ee ciidamada Daraawiishta. Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa ka carooday dagaalka halkaasi ka dhacay ee lagu jibiyey dagaalyahanada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada Gorgor, Duufaan iyo ciidamada kaleeto ee iskugu jiray halkaas la geeyey. Inkastoo Axmed Islaam Axmedoobe warkaani uu ku farxayo kasoo yeerayo carliga iyo Raaskambooni, dhowaan waxaa laga yaabaa Axmed Islaam Axmedoobe inuu halkaasi gaaro oo halkaasi khudbad weyn uga jeediyo ciidamada Raaskamboni la wareegay. Balse ma sax baa in ciidamada Daraawiishta ay la wareegeen Raaskamboni, inkastoo ay sheegayaan waqti xaadirkani wararka ka soo baxayo majaladaha ku hadlo afka Jubbaland inay la wareegeen Raaskamboni, ciidamada qaarna ay sheegayaan waqti xaadirkani inaysan jirin waxaba yaratay ee Raaskamboni ay la wareegeen ciidamada Jubbaland inaysan jirin? Dhiga kale, ciidamada Daraawiishta ayaa lagu soo waramayaa, waxa ayna sheegayaan inay waqti xaadirkani gacanta ku hayaan Raaskamboni. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa qudhiisa ciidamo degdega u soo diray ciidamada waqti xaadirkani gaaray Raaskamboni, inkastoo ciidamadaasi ay caawin doonaan ciidamada kaleeto ee qabtay Raaskamboni. 15-kii maalmood oo Axmed Islaam Axmedoobe oo qabtay wuu ku soo afjaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya welita waqti xaadirkani wax war ah kama soo saarin, inkastoo ciidamo dheeraad ah laga diray magaalada Muqdisho ee gegada Aadan Cabdulle Cusmaan laga dhoofinayo, nana lagu sii wado halkaasi iyo Raaskamboni. Inta ay la egyihiin tirada ciidankani lama oga ilaa yadda waqti xaadirkani, balse dagaalka ayaa aad u qaraar, inkastoo dhaawacyo badan iyo meydad badan lasoo warinayo. Dadka deegaanka sida ay sheegayaan waxa ay leeyihiin dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta, balse dagaalka ayaga ma qaadin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi loo geeyey ilaalinta xuduudaha ee ka baxeen ciidamada shisheeyaha sida ATMIS. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani ciidamadaasi ay ku soo warramayaan haddii dagaalka uu sii kululaado inay ka baxeen aagaga. Waqti xaadirkan waxaa lagu soo warinayaa in aysan garanaynin ciidamada Raaskamboni la geeyey jihooyinka halkaasi, balse ay si fiican u garanayaan ciidamada kaleeto ee Axmed Islaam Axmedoobe taabacsan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu aad uga caroosan yahay dagaalkan kidiska ay ku soo qaadeen dowladda Jubbaland, inkastoo Jubbaland waqti xaadirkani xadkeeda ay soo dhaaftay. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ka dhabeeyey goodinta ugu goodiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawada dhegeystay, maxaa ku soo beegay waqti xaadirkani dagaalkani oo Axmed Islaam Axmedoobe uu ku soo qaaday ciidamada la geeyey Raaskamboni? Ma iyaga ayaa qaaday dagaalka?
Ciidamada Raaskamboni ku sugnaa ee dowladda federaalka mase waa lagu soo qaaday? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag fikirkaada suuban.